Hay walaal, magacaaga ii sheeg iyo mataanahan magacaad u bixisay iyo xilligaad dhashay iyo dhibti nagu qasbatay magaalada Garbaciise.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka hore mataanahan waxaan dhalay dagaalka dhexdiisa. Waxay ahayd waxaan dhalay waxay ku jiraan bishii toddobaad, bishii sideedaad ayay ku jiraan. Magacayga waa Xalwo Maxamed. Ciyaalkana waxaan u bixiyay Xaawiya Aadan. Garbaciise maxaa ahaydeen waxaan ku sugnayn in muddo ah dagaalka dhexdiisa. Dagaalka dhexdiisa walaal dhib badan baa nagu qasbatay. Waxay nagu sameeyeen jidgoys bay nagu sameeyeen Canfartu. Maxaa dhibaatooyin badan ayaan kala soo kulannay. Waxaa dhacday inaan ciyaalkayga caano aan magaaladii deganaa aan deganin uga weyno, on maxaa ahayd inay tuugo tuugo ugu dirano magaalooyinka Hawaash iyo dhukaas. Haddii la ogaado xataa waxaa dhici karta inaa caanihiina naga qaato oo shoofeerada laga qaato. In waa kaas de walaal.
Maxaad u diraysaa dhammaan dadka walaalaha ee ku daawanaya qurba joogta? Ciyaalkan mise ciyaal aad leedahay?
Labadii ciyaal ee ugu horreysan ku curta weeyaan. Markaas waxaan leeyahay dadka walaalaha ee qurbo joogta, dhalinyarta, caawimaad si degdeg ah waa inaan noola soo gaadhiin aniga walaalaha kaleetoole ee maxaa kasoo dhibta ku dhacday. Waa kaa walaal.